Diyaarad sidee ka badan 11 tan oo jaad ah oo ka soo kacday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa dib looga celiyey waddanka Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay xayiraadda dhinaca ka hortagga cudurka COVID-19. Diyaaraddan oo kusii jeeday deegaanada Puntland ayaa go'aanka lagu celiyay waxa uu kasoo fulay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga ay ku mideysan yihiin dadka ka ganacsada jaadka ee waddanka Kenya, Kimathi Munjuri, ayaa si adag uga hadlay go'aanka lagu soo celiyay diyaaraddaasi siday shixnadaha jaadka ah. Waxa uu sheegay in arrintani ay xanuun badan ku keentay dadka ka ganacsada jaadka, islamarkaana dhaqaalahooda uu hoos u dhacay. "Waa arrin aada u xanuun badan, maxaa yeelay waraaqii sharciga ahaa oo dhammi way u dhammaayeen diyaaradda," ayuu si kooban u yidhi Kimathi Munjuri oo u warramaya wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Soomaaliya ayaa wixii ka dambeeyey markii uu dalkaasi soo gaadhay cudurka COVID-19 waxyaabaha la mamnuucay waxay ku dartay jaadka. Mana aha markii koowaad ee dalka Soomaaliya dib looga celiyay diyaarad jaad sida. Hase yeeshee, dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale diyaarad rakaab siday oo lagu soo dhex qariyay jaad ah dib loogu celiyey magaalada Nairobi oo ay ka soo kacday.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.